Nafarkan aad arkaysaan waa nafar huwana. Wuxuu soo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, suuliga ayuu soo dhex dhigay. Weydinka arkay marka lagu leeyahay Dhulbaanta aqliga waxaa laga soo geeyey iyaga iyo huwanti iyo garaadadaba xagga dambe. Ilaan been maaha, waa reerka waxaa wax u dhimay Dhulbahantay, gumaysigiibaa wax u dhimay. Waa reer iminka raadinaya yaa 2024-ka xornimo. Ya war Somaliland, yaa Dhulbahantow, ama calanka suuliga dhigta ama waxaad doontaan ku sameeyo, Somaliland adeer waxba ka qaadi maysaan. Jiritaankeeda Somaliland ku nusqaanimin maysaan. Waxaad leedihiin Somaliland markay idin hadal idinla hadli weyday oo arrimo idinka waaweyn ay gashay, ay Somaliland aqoonsi raadinayso, beesha caalamka ay ka raadinayso, Dhulbahantan wuxuu raadinayaa Somaliland inay la hadasho, Somaliland usoo jawaabto. Garaadada xaalkaa ku xun, huwantii jaahilnima ayaa ku haysatay magaaladii Laascanood. Waa reerkii gumaysigiibaa wax u dhimay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareey, noo share gareey, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalo nafar huwana oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland intuu soo qaatay suuliga soo dhex dhigay. Haddaba aqligaasaa lagu leeyahay magaaladii Laascanood Dhulbaanta haddaba ha la isku maamulo. Ya haddaba markaa lagu leeyahay Dhulbaanta aqliga xagga dambe ayaa laga soo geliyey, been baad iga moodaysay. Dhulbaanta weligiiba waa la gumaysan jiro, bahdilka ya wuu u dhashay. Dhulbaanta waa reerka waxa wax u dhimay, gumaysigiibaa reerka wax u dhimay. Reerka waxay tustay intuu calankii Somaliland soo qaato suuliga uu soo dhex dhigo. Ma reerkaasaa fiyo? Reerka gumaysigiiba wax u dhimay, gumaysigii ayaa reerka wax u dhimay. Ilaan waa reer raadinaya 2024-ka xornime. Halkay dadku waa hore is xoreeyeen ayuu Dhulbaanta imika wuxuu raadinaya 2024-ka xornimo yaroo ku noolaado. Malaha waxaan si nafarkaasi nafar Dhulbaanta maaha, waa nafar MJO Dhulbaanta kusoo hoos dhuuntay oo ee saliidda ah. Dhulbaanta haddaba aqligaasaa lagu leeyahay ha isku maamulo magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taaganna Ilaahayunba og. Yaa magaaladii Laascanood maalin dhow in garaadada la cuno ayaa laga cabsi qaba, in garaadada la cuno, wax la cuno marka la waayo in garaadada la cuno. 14-kii garaad iyagaa ku raaxaysanaya. Huwantii waxaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland usoo qaadanaya waa jaahilnimo. Waxay isleeyihin war Somalilandu sidee Somaliland uga cadhaysiisaan? War Somaliland wax alla iyo waxaad uga cadhaysiin kartaan calan yar, calanka aad soo qaadateen oo tuulida soo dhex dhigtaan, Somaliland waxba u dhimi maysaan. Adeer Dhulbahantow, nimcadda waad xamili weydeyni. Yaa dibad wareega xaafadda yar ee magaalada Laascanood aad iskugu soo handaraabteen ee gaajada aad ugu baktiyaysaan, halkaasu nagaga xereysnaada, hanoo imanina. Ya Somaliland hadday imika 3 bilood ama 4 bilood oo dambe Dhulbaanta banaanka kasoo istaagto, wallaahi Dhulbaanta isagoo gaajo ugu wada baktiyey magaalada Laascanood ayay Somaliland ugu tegaysaa. Ya huwantii waxay caddaysay aqoon darada iyo jaahilnimada ku haysata magaaladii Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkaasi, ninkaasi intuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo qaatay uu suuliga soo dhex dhigay. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada. Nafarkan ad arkaysaan waa nafar huwana. Wuxuu soo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, suuliga ayuu soo dhex dhigay. Weydinka arkay marka lagu leeyahay Dhulbaanta aqliga waxaa laga soo geeyey iyaga iyo huwanti iyo garaadadaba xagga dambe. Ilaan been maaha, waa reerka waxaa wax u dhimay Dhulbahantay, gumaysigiibaa wax u dhimay. Waa reer iminka raadinaya yaa 2024-ka xornimo. Ya war Somaliland, yaa Dhulbahantow, ama calanka suuliga dhigta ama waxaad doontaan ku sameeyo, Somaliland adeer waxba ka qaadi maysaan. Jiritaankeeda Somaliland ku nusqaanimin maysaan. Waxaad leedihiin Somaliland markay idin hadal idinla hadli weyday oo arrimo idinka waaweyn ay gashay, ay Somaliland aqoonsi raadinayso, beesha caalamka ay ka raadinayso, Dhulbahantan wuxuu raadinayaa Somaliland inay la hadasho, Somaliland usoo jawaabto. Garaadada xaalkaa ku xun, huwantii jaahilnima ayaa ku haysatay magaaladii Laascanood. Waa reerkii gumaysigiibaa wax u dhimay. Reerka gumaysigiibaa wax u dhimo. Ilaan waa reer weligiiba lasoo gumaysan jiro oo sayidkuna uu soo gumaysan jiray magaaladii Laascanood. Dhulbaante waxaa laga cabsi qabaa ayaamaha soo socday fooday nagu soo haya, wax la cuno marka la waayo in 14-ka garaad afka layska mariyo la cuno. Waayo garaadadu ummaddan been bay u sheegeen, ummaddan iyagaa jaahilnimada ugu wacan, ummaddan iyagaa aqoon darrada ugu wacan. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ummaddan baabiyey, adduun iyo aakhiraba dadkan wuu seejiyey aqoon darro. Maanta huwantii waxay aqoon darro ka haysata calankii tawxiidka laa ilaaha illallah ay ku qornayd ya in ay maanta suuliga ay dhigato. Waa ka haddaba war Somaliland waxba ka qaadi maysaan.
Jiritaankeedana u dhigmi maysaan ya. Laakiinse calankaa tawxiidka laa ilaaha illallah ku qoran tahay ya inaad ixtiraamtaan ya idinkay sharaf idiin tahay. Calankan sayidku meel idin gaadhsiin maayo. Dhulbaanto aad kaga sawirateen faraska meel idin gaadhsiin maayo. Calankiina dhabtii waa kaa laa ilaaha illallah tawxiidka ku qoran tahay. Mid kale oo magaalada Laascanood ka baban karaana horta maba jirtaba. Dhulbahantow, gaajo inaad ugu baktiyaysaa magaaladii Laascanood waa la ogyahay. Waxaad is adkaysaanba, waxaad ku silecdaanba, waxaad ku gaajootaanba, waxay dadkii shacabka ay ku leer waayaanba, ay maciishadii ku laba jeer kacday, uu dilalkii sii bateen, waxaasoo dhan waxaa la weydiinaya Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa ka mas-uula. Waa garaadka Dhulbahanta baabiiyey, waa garaadka Dhulbahanta magaca iyo wejiga Dhulbahantaba intuu ku dawarsaday keliyaata isagu jaqaya namcaddii, huwantuna ka gaajoonayso. Huwanta aqoon darra ayaa waxaan u geynaysaa iyo inay Somaliland la soo hadasho. Horta Dhulbaahanto Somaliland inay u jawaabto horta mabahaba, waayo Dhulbahanto waxaa lagu jira arrimo ka waaweyn oo aqoonsiya ay Somaliland ku doonayso, beesha caalamka kaga doonayso aqoonsi. Reerkan yarna waa reer yaroo ku waashay ya gumaysigii. Waxay biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. Dhulbaanta weligiiba magaalada Laascanood qol madow ha iskugu soo handaraabo oo Garaad Jaamac Garaad Cali waashmaan ha uga dhiga ninkii madax bararka ahaa ee Firdhiya la odhanayay, waashmaanka ha u ahaado. Ya weligoodba waxay iskugu soo biyo shuban doonaan aakhirka. Dhulbaanta iyo garaadaduba iyo dadka shacabka iyo huwantuba waxay biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. Somaliland baad iskugu imanaysaa. Dee Dhulbaanta Somaliland maanta isagaa u baahan. Markay runta iyo xaqiiqada aynu ku hadalno, waaqaca sanadkaa maanta taagan, dee Dhulbaanta isma wadi karo. Aqligiisa wayna ka arkayna. Aqligiisa maanta Dhulbaanta waa kaa siiyey calankii Somaliland intaad soo qaadaan suuliyaasha dhiga. Marka aqligaa Dhulbaanta iskuma maamuli karo, maamul yarna ku samaysan kari maayo. Minyara state ya wax usii jiraya Dhulbaanta maaha. Dhulbaanta wuu soconaya. Dhulbaanta isagiibaa u baahan in laga soo badbaadiyo gacanta garaadlawayaasha 14-ka garaad ee magaalada Laascanood ku haysta reerka yaree Dhulbaanto. Waa reerku wuu waashay. Reerkii ma gumaysigiibaa wax u dhimay? Ma Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wax u dhimay? Maxaa talow reerkii wax u dhimay? Reerkii ulqubaa ku dhacday magaaladii Laascanood. Mar yidhahda waanu gaajoonaynaa, mar ay tusto waalidu calanka Somaliland soo qaato suuliyaasha dhigta, idinka arkaya Dhulbaanta. Ilaan wuxuu sayidku soo u gumaysan jiray Dhulbaantu, madaxun kaga taagnaa, uu Dhulbaantu u dili jiray, uu macalaa garaadkoogu uu ku Daraawiishtu dilkii koowaad ee geysato wuxuu ahaa garaadka Jaamacsiye, garaadka Dhulbahanto. Dilkii koowaad ay Daraawiish geysato waxaa lagu fuliyey garaadka Dhulbahanto. Jadal buu sayidku ku dilay. Ilaan Dhulbahanta ilaan waa mid weligiiba u dhashay bahdilka iyo gumaysiga, in la gumaysto madaxu lagaga taagnaado. Wuxuu yihi afartii Dhulbahantaa sayidkee wada socda yaa labana dilsay, labada kale ku raacaan. Dhulbaanta weligiiba sayidkuu gumaysan jiray, madaxun buu kaga taagnaa. Isagoo haddana saa sayidkuu gumaysan jiray oo madaxuu sayidku kaga taagnaa ayuu Dhulbaanta idhahdaa Daraawiish baa nahay. Waa riyada beentaa ay Dhulbaanta 40 sano ku noolaayeen ay isku maaweelinayeen. Iminka riyadaasi markay soo dhammaatay oo filinkaasi ay cunay ayuu imika Dhulbaantu wuxuu isku maaweeliyaa maamul baati SSC Khaatumaati Somaliland waad ka gooday. Waa riyada beentaa. Waxaa la yidhi inuu Dhulbaanta riyoodo waxaa ka horeysa horta inuu magaaladii Laascanood Dhulbaanta ku seexdo. Markaa ha iskaba riyoodabe. Xaafadda yaree ka mida magaalada Hargeysa ya ma waxay noqonaysaa maamul Dhulbaante? Maamulkiini idinkii horaa u cunay ee Danay ka iibsaday ee 17-ka xildhibaanada diidanaydeen Danay aad ku soo saarteen. Maamulka aad deydayaysaa minyaray waa maxay? Ya lacagtan maamul ila maamul ma jire. Lacagta Firdhiya iyo siiba tuuga ugu weyne Dhulbaanta, Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaadcay ayuunbaa ku dawarsada dadka. Dadka waa dad xerooyin lagu ootay. Ya Dhulbaantu wuxuu baahan yahay xerooyinka lagu ootay in laga soo daayo, ooda looga qaado, oo dadkan shacabka markan lagu kiciyo sida ay garaadadu ugu kiciyeen dadka shacabka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lahaayeen iska saara, iska saara. Markana in iyagana haddana lagu kiciyo, lagu dhahdo saara garaadada, fogeeya. Waayo de magaaladii Laascanood wax isbedela kamay dhicin. Ciidamadii qaranka waa laga saaray maaha? Waad ka saartay Dhulbaantow, haa. Maxaa isbedeshay? Dib baad u noqotee. Maxay garaadadii kusoo kordhiyeen? Waxba. Magaaladii Laascanood miyaa la taajiray? Maya. Maxaa ka dhacay? Gaajaa lagu baktiya, waa la iscunaya, miciishadii, dilkii wuu sii laba jibaarmay, laydharkii xaafadaha magaalada Laascanood ku yaalla waa laga goostay. Maxaa isbedeli? Garaadada iyo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland yaa Dhulbahanta u dhaamay?
De marka run laysku sheegayo, Dhulbaanta waxa u dhaamay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo markaa Dhulbaanta waxay haysteen dhaqaale, dowlad yah ayay haysteen. Laakiinse markan maxay haystaan? 14 garaad oo isku bahaystay ya inay dhiigga ay ka miirtaan dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood. Garaadaduna ay noqdeen 14 tuug oo Dhulbaante lacagta iyo sumcadda Dhulbaante kusoo dawarsada. Weliba garaadadu iskuma jiraan ya, in yar oo raacsan Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali mooyaane, inta yaree garaada ee kalena ma hadli karaan, waa laga tira badan yahay. Markaa Dhulbaanta wuxuu u baahan yahay qacantaa badbaado, in laga soo badbaadiyo ya dhiig miiratadan magaalada Laascaanood kusoo ootay dadkan ee jaqaya xoolahoogii. Firdhiyow, ummaddan waashmaan baad ka tahay, adigu kama hadli kartid, juuq ma odhan kartid. Habeen iyo maalin waa taa laiska casilayo Minyara State, maamulkii yaraa ee laga sameeyey ee Firdhiye, kuwii dee isaguna uu kasii dhigtay gaadhka yar ee hoose ee habeenkii ilaalisa magaalada Laascaanood ee gaadhka ilaan iyagu waxay u yaqaanaan xubnaha wasiirada iyo waxaasay idhaahdaan yaa, laakiinse anu waxaan u aqaanaa gaadhka yar ee Dhulbaante ee ka sii hooseeya ee waashmaanka guud ee Dhulbaante ee Firdhiye. Yaa idinka arkaya meesha reerkii gumaysigii baa wax u dhimay meesha Dhulbaanta aqli kuma ayo. Ilaahay horta ha soo hadeeyo. Ya waa walaaladeen, Ilaahu noo soo hadeeyo, Ilaahu noo soo hadeey. Dhulbaanta saan kuma miir qabo. War muuqaalka la gareeya, share gareeya, fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.